Waddanka Sweden Duraan markuu dhagax dhigay airportkan, waxaan ku idhi, "Duraanow, airportkan diyaaradda ugu horraysa oo ka soo degaysa waan imaan doonaa anigana." Farxaddayda lama qiyaasi karo. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Goldogob way dadaaleen, intaana imaadeen intaasoo sano, 30 sano iyo ka badan dawlad la'aanah. Dadka reer Goldogob xaqooda ma helaan ayagoo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland walaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkan ayagaa isku tashaday, ayagaa isbitaal dhistay. Maanta intaana imaadeen. Marka haa, airportka isbitaalkay dhisteen, airportkaana waa ayagaa dhistay. Waxa wax badanuuna u baahan yahay inay noo dhammaystiraan ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, lambar 1. Lambar 2, qurbo joogta iyo deegaanka dadka u dhashay waxaan leeyahay, farxadda maantayto dadkaanayto idinkay idin sugaayaan. Waa inaa isku tashatiin, waa inaa airportka dhammaystiratiin, waa inaa isgarab qabatiin oo isgarab istaagtiin. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Farxaddayda lama soo koobi karo. Waa mahadsantihiin.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.